Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta waxaa miiska noo saaran oo aad u falanqeyn doonaa caqabadda bulshadeena mar walba haysata, kuna haysata guryaha, ku haysta goobaha shaqada, goobaha barashada iyo meelo kale bulshada isku yimaad, oo ah khilaafka. Khilaaf haddaad aragto inuu khilaaf jiro oo dareento, waa inaad qirataa inuu khilaafkaas jiro. Laakiin haddaad ismoogeysiiso khilaaf inuu jiryo, waxaad meeshaas ka dhalan doonto in wax badan ay halaabaan. Si marka wax badan ay ku halaabin, waa inaad qirataa inuu khilaaf jiro. Qodobka labaad waa inaad ogaataa wax laysku hayo. Adiga iyo caruurtaada maxay isku yihiin? Caruurtaada dhexdeeda maxay isku hayaan? Shaqaalaha dhexdiisa maxay isku hayaan? Shaqaalaha iyo madaxda kale ee ka sareysa maxay isku hayaan? Goobta waxbarashada aad joogto ardayda dhexdooda maxay isku hayaan? Waa inaad ogaataa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dadka arrintan taabanayso waa inaad isku keentaa. Dadka arrintan taabanayso waa inaad isku keentaa, waa inaad shaqaalahaaga isku keentaa si aad u ogaato caqabada jirta. Haddaa waalid tahay, waa inaad caruurtaada isku keentaa. Haddaa goob waxbarasho joogto oo mas'uul tahay ama macallin ka tahay ama maamulka meesha jooga, waa inaad isku keentaa dadkaas si xal loo gaaro. Adiga soo jeedi xalka. Qasab maaha in midaada la qaato, waxaa laga yaabaa in lagaa diido, laakiin marka lagaa diido waxay dadkaas keeni doonaan xal. Hadafkii iyo ujeedka aad u socotayna wuxuu yahay adiga in xal la keeno. Soo jeedi, haddii midaada ay ku adkaato, iyagaa mid keenayo. Waxaad u socoto dhanna waxay yihiin in xal la helo, ama adiga ka keen ama dadka kale ha keenaan. Ardaydaada naqi karaan, caruurtaada naqi karaan, shaqaalihii keeni karaan, ay naqi karaan waxa keenaya xalka naftigooda. Waxaad meeshaas ku gaartay guul ah inaad qiratay khilaafka jiray, wixii laisku hayo ogaatay, dadka isku keentay, xal aad soo jeedisay la qaatay, ama midka ay soo jeediyeen dadkii caqabadda ka dhex jirta la qaatay. Qodobka shanaad, qodobka afraad muxuu ahay? Waa inaad keentaa xalka. Qodobkan shanaad muxuu yahay? Waa in wixii lagu heshiiyey oo dadka ay ku heshiiyeen, adiga caruurtaada ku heshiiseen, adiga iyo shaqaalahaaga aad ku heshiiseen, adiga iyo ardaydaada kale aad ku heshiiseen, inaad ku laabad eegto in wixii lagu heshiiyey in la fuliyo. Sababtaas waxay tahay, waxaad ugu laabanaysid qodobadii lagu heshiiyey in la fuliyey in mar labaad khilaaf soo laaban. Dadku waa bini aadan, khilaafada soo laaban karaa, laakiin mar walba waxaa la ilaalinayaa oo la dhowrayaa wixii lagu heshiiyey oo la kala saxiixday. Ardaydii adiga iyo caruurtaada isla meel dhigteen, adiga iyo ardadaada isla meel dhigteen, adiga iyo shaqaalahaaga isla meel dhigteen. Marka muhiimadda ah qodobkan soo qaato waxay ahayd, waxaa dadkeena ku badan isqabqabsiga. Haddaadan marka ogaanin wixii laisku hayay, dadka isku keenin, tala aadan keenin, wax soconaya male. Waa la isla meereysana. Marka si aan laiskula meereysan, si deg deg ah, adaa waalida, adaa mas'uula, adaa macalinkii, waa inaad xal keenta, arrintan u fadhiisataa si looga guul gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.